Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay weerar halis ah oo lagu soo qaaday ganacsiga muuska ka yimaada dalka Itoobiya, oo qorshe ay xukuumaddu wax ka og tahay gaar loogu xidhayo ganacsato macaash raadis ah oo awoodda dowladnimada Somaliland isticmaalaya. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo shaacbaxay qorshe lagula wareegaya ganacsiga ay kumanaanka qof noloshoodu ku tiirsan tahay ee la xidhiidha muuska ka yimaada dalka Itoobiya, kaasoo ganacsato gaar ahi ay sahansadeen in laga heli karo faa'iido badan oo si gaar ah ay uga macaashaan. Kadib markii laga war helay in ganacsato reer Somaliland ay sharciya u samaysanayaan la wareegidda ganacsiga muuska ka yimaada dalka Itoobiya, oo ay doonayaan in baabuurta ka soo rarto waddankaasi ay si toos ah u soo geliyaan magaalooyinka Somaliland, islamarkaana meesha laga saaro baabuurta xamuulka ah ee ay leeyihiin dadka shacabka ahi iyo sidoo kale dadka xamaaliinta ah ee ka xoogsan jiray marka ay baabuurta Itoobiyaanka ahi ku rogaan dekadda qalalan ee Wajaale. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ayaa ganacsatadan u fudeediyey inay sharciyo u helaan baabuurta Itoobiyaanka ah ee la doonayay in muuska ay soo geliyaan magaalooyinka Somaliland, islamarkaana ay qabtaan shaqadii ay muwaadiniintu xaqa u lahaayeen ee ay muddada badanna noloshooda ku tiirsanayd. Waxaa la xaqiijiyey in ganacsato reer Somaliland ahi ay heshiis la soo galeen agaasimaha dalladda Omati Group oo lagu magacaabo Eyasu Wasum. Dalladan ayaanay ku midoobeen shirkadaha ku kala jira ganacsiyada beeraha, muuska, naaxinta xoolaha, dalxiiska, bunka, birta iyo suuqyada kale ee dalka Itoobiya. Heshiiskaasi kadib, shirkadda Omoti Group ayaa haatan ka mid noqonaysa shirkadaha ku jira suuqyada Somaliland, taas oo si toos ah magaalooyinka dalka u keeni doonta khudaartii soo mari jirtay dekadda qalalan ee Wajaale. Shirkadan ayaana wakiilkeeda qabsanaya suuqyada Somaliland waxa uu haatan kireeyey guryo loogu talagalay in khudaarta lagu rogo oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay leedahay shirkadan uu kula wareegaya ganacsigii muuska ee dalka. Haddaba, si aynu faahfaahin uga helna shirkadan la wareegaysa ganacsiga ay kumanaanka muwaadiniinta ay ka heli jireen nolol maalmeedkooda iyo qaabka ay Somaliland uga howlgalaysaba, aynu soo qaadana Xamse Cabdiraxmaan Khayr oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo soo bandhigaya qorshaha ilaa hadda socda ee la doonayo in lagula wareego ganacsigii muuska ka yimaada dalka Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelanayso nolosha dadka muruqmaalka ah ee ka shaqaysta.
Ganacsiga khudaartu marka uu Wajaale soo gaadho, waxay gaadiidka Itoobiya ka keenaan ku rogi jireen khudradda xuduudda labada dal dhexdooda. Kadibna ganacsato reer Somaliland oo gaadiidleeya ayaa halkaa ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco, Hargeysa iyo Somaliland qaybaheeda kale kala duwan. Muddo iminka laga joogo 4 wiig ayaa waxaa lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadihii Itoobiyaanka ee muuska xadka ku soo rogi jiray, oo ay ka shaqaynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka ah u sameeyaan taariko uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco, oo darawal Etoobiyaan ah, gaadhi Etoobiyaan ah iyo kirishba Etoobiyaani inuu tago oo uu yimaado, oo ay halkaa ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliin tunkooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda, ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka, dabadeedna saari jiray baabuurta Somaliland laga leeyahay. Dadkaa waxaa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 oo qoys. Arrintaa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay iminka deg deg faraha uga qaado. Wax la aqbali kara maaha. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumaddooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro. 250-ka gaadiidleyda ah iyo oo weliba dhaynayaasha kuwa la ydhaa u badan iyo 70 kuwa shaamboo xayraanada oo ilaa Burco geeya, oo le iskaashatooyinka kale ah iskaashatada dhaynayaasha Himilo, iskaashatada shaambooyada ee Liibaan, muruqmaalka Iftin iyo ururka kale ee muruqmaalka ee Danab laydhaa. Dadkaas waxay dad maxaysataa bay u badan yihiin.
Sidoo kale, tan iyo wakhtigii uu talada Somaliland qabtay Muuse Biixi Cabdi, waxa uu duulaan culus ku socdaa ganacsigii xorta ah ee dalka, waxaana socda qorshayaal kale oo lagula wareegaya ganacsiyada sida xorta ah uga shaqeeyey dalka, sida uu qabo Xamse Khayre.
Arrintaas waxay la mid tahay oo aanu ognahay inuu jiro ajande lagu soo duulayay ganacsiga xorta ee Somaliland, in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii.
Ganacsatada ay noloshoodu ku tiirsan tahay muuska ka soo gala waddanka Itoobiya ayaa markii ay ka war heleen qorshaha noloshooda duulimaadka ku ah, waxa ay soo bandhigeen cidda ka dambaysa nidaamka lagula wareegaya ganacsigoodii koobnaa ee ay ku tiirsanaayeen.
Waxaan beryahan baanu ka cabanaynay gaadiidkii Itoobiyaanka ahaa Ayaa waxaa la doonayaa oo ay rag shakhsiyaad oo Somaliland dadka ka ganacsada ahi ay doonayaan, iyagoo sifo ay kaarinimo ah, iyagoo kale ula isticmaalaya ninkii gaadhigiisii intay lambarka Somaliland ku xidhaan inuu waddanka gudihiisii soo geliyo rarkii aanu qaadi jirnay. Halkaa dhowr boqol oo gaadhi oo Somaliland daroo muwaadiliina oo halkaa ka xoogsan jiray iyo dadkii tunkooda ku xoogsanayey, ummad badan baa halkaas waxaa dhaqaalihii ka soo geli jiray ama waxay ku noolaayeen ayaa halkaas ku barakacaya. Gaadiidkaas oo rag shakhsiyaad oo Somaliland dari ay hor kacayaan, weliba annagoo intaannu u tagnay iskaashatahaan aanu ugu tagnay ninkaa mulkiilaha ee Cabdi Yuusuf Aar ee Sagal Jad leh, waannu ugu tagnay hudheelkaa Hidda Dhowr baanu ugu tagnay, waannu ka wada hadalnay. Waxaanu ku nidhi intaasoo ummadoo Somaliland dara ayaa ka ganacsata, baahi maanta adiga ku haysa inaad Etoobiyaanna soo dhex gelisaana ma jirto, naga daa baanu ku nidhi. Arrinkaa wuu naga diidey.
Anigoo iskaashatada Iftin ka tirsan, waxaan halka ka dacwoonaynaa Cabdi Yuusuf Aar, Sagal Jadle. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland inay arrimaha iyagaa faraha soo geliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu hoos u eego, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan arrinkaa inay dib ugu noqdaan. Dhammaan iskaashatadeeda xaggaa taagani waxaan uga shaqaynaya waxa arrimahaasoo dhan waxaa ka dambeeya Cabdi Yuusuf Aar.
Sidoo kale siyaasi Cabdi Ismaaciil ayaa dhankiisa fariin u diray mulkiilayaasha shirkadda Omati Group qaybteeda Somaliland.
Dekada qallalan ee Wajaale intaasoo family baa ka ceesha oo xoog shaqo loo abuuray iska daayey in lagu farageliyo si ay ka shaqaysanayeen oo carruurta ka masaariibsanayeen, iskuullada ka dhiga, carruurtooda iskuullada ay kaga saarayeen ay masaariibsanayeen, in lagu weeraro ma gayaan. Inanka yar ee shaarka ummadda ku boobaya ee Cabdi Yuusuf Aar, waxaanu leenahay: Cabdi Yuusuf Aaro, shaar wax lagu boobo iyo kursi wax lagu boobo, adeerina Xoosh kii Mareexaan kabalaan buu kaga baxay Xamar. Marka waxaan ku leenahay cagadhigo taad ka samaysay meesha Gobonimo, suuqa Gobonimo, ninka ka dambeeyey ee ummaddii ka rarayna waa adiga. Ka maanta weeraraya Wajaale ee intaasoo family masaariibta ka jaraya na waa adiga. Focuska ummadduna wuu ku saaran yahay. Adeer, waxaan ku leeyahay yar baa tahay, ina bixi aakhiro dhinac ciidanka aakhiro dhinaca kuu geli maayo, kuna daafici maaye. Waad shaqaysanayso, nin baa cusharaada suuqa iska saari baan ku odhan lahaa, inkastoon ku arkay in lagu taaganayn, laakiin anu intaasaan ku odhan lahaa.
Qodobka 11aad ee dastuurka Somaliland oo ka hadlaya dhaqaalaha dalka ayay farqadiisa koowaad tilmaamaysaa inay dowladda waajib ku tahay kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka. Si taas loo xaqiijiyo, waa inay dowladdu dejisaa, buu leeyahay qodobkani, siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan suuqa xorta iyo isgarabsiga hantida gaar ahaaneed, hantida wadaareed, hantida qaran iyo maalgashiga shisheeye. Qodobka 11aad farqadiisa labaad ayaa iyaduna ka digaysa in la qaado tallaabo kasta oo u muuqanaysa in suuqa loo xidho cid gaara, taasoo odhanaysa: iyada oo la dhowrayo inaanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxba haysan, si aanay u ballaadhan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya reer magaalka iyo reer miyiga, waxaa dowladda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaan ah loo qaybiyo. Haddaba in shirkad gaar ah oo qof ama laba qof ay leeyihiin loo xidho howl gaara oo ay ka shaqaysan jireen boqolaal qof waa mid kasoo horjeeda dastuurka, waxaanay khilaafsan tahay sharciyadda dalka oo diidan in suuqa loo xanibo qof gaar ah. Waxaanay abuuraysaa in dhaqaalaha dalku ku ururo dad gaar ah, bulshaduna noqoto laba dabaqadood oo dhaqaale ahaan aad u kala sarreeya, taas oo ah midda dastuurka Somaliland uu mamnuucayo. Si loo xoojiyo in dhaqaalaha dalku aana cid gaar ah ku ururin gacantooda ama shakhsiyaad gaar ah ay kooto ugu qabsan, ayaa la sameeyey xeerar fulinaya qodobkan dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah xeerka maalgashiga iyo xeerka kala xadinta ganacsiga oo ilaalinaya nolosha dabaqada xoogsatada. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa laga dhowrayaa inay qaado tallaabo ay ku badbaadinayso nolosha dadka danyarta ah ee ku tiirsan ganacsiga muuska ka yimaada dalka Itoobiya, islamarkaana ay dhegaysato cabashada iyo codsiyada kala duwan ee ilaa hadda kasoo yeedhaya.